Ma dareemayo dee inaa hooyo leeyahay. Runta haddaa aragtiin, ma dareemayo, ma dareemayo. Aabahay ima korsan, aabahay Cabdinuur Khaliif ima korsanin ani, laakiin aabo leh waa dareemaya, because contact baan lahayn, waa wada hadli jirnay. Hadda meesha idinka inagu hor ooyayo, haddii problem oo igu dhaco ama aa xanuunsado, waa wici jira, cadhi jira: "Aabo, waa xanuunsanayaa, aabo, saan baa haysata, aabo, waxaasaa u baahanahay, aabo." Waxaan ba dareemaya, laakiin hooyaday islama hadli jirin. Waa markii labaad aa waxaas ka hadlayo. Ma dareemayo dee, Ilaahay baa dilaye, ma dareemayo. Ayadana ima dareensiinin, anuu qof weyn ah xataa ima dareensiinin, because aniga dhibaatooyin badan baa igu dhacay xiligan oo kaleeto. Markii problem uu kugu dhaco, garab u baahan tahay. Markuu dhibaato kugu dhaco, markii dhibaato kugu dhacdo, garab u baahan tahay. Waxaa rabtaa wax niyadda kuu dhisa, wax ku dhaha waa fiicnaanaysaa, salaada Ilaahay tuko, Ilaahay bari, maxaa la dhahaa, dhibka waad ka baxaysa. Wax niyadda kuu dhisaa u baahan tahay. Qof walba wuu rabaa wax niyadda u dhisa, mogtahay? Laakiin aniga wax niyadda ii dhisay ma jirin. Qof, hal qof oo aniga niyadda ii dhisay hal maalin inta problemka i haysta ma jiro, aan ka ahayn waxa TikToka jooga. Hal qof ma jiro. One person aa ku nafisay ma lahan. TikTok aa ku nafisaani, meesha keliya aa ku nafiso on waxa niyadeyda ku jira aan kaga hadlay waa halkaas. Ha laygu caayo ama ha laygu amaanaani, waxba igama gelin, laakiin meesha keliya ku nafisay oon problemkayga kusoo bandhigtay waa TikTokaas.